Beeralayda iyo ganacsatada jaadka miira ee dalka Kenya ayaa laga yaabaa inay sugaan waqti dheer inta laga qaadaya xanibaadda qaadka ay u dhoofin jireen Soomaaliya. Waxay arrintan ku qaadan kartaa tan iyo xilliga doorashada kadib oo dib loo furi doono howlihii diblomaasiyadeed. Sida laga soo xigtay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, Kenya hoos ayay u dhigtay wadahadallada ay kula jirta Soomaaliya tan iyo inta ay hogaamiyayaasha Soomaaliya ay diiradda saarayaan doorashooyinka la qorsheeyey dabayaaqada sanadka 2020 iyo horaanta sanadka 2021. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo la hadlay Weru TV ayaa sheegay in Soomaaliya ay mamnuucday qaadka mirooga si uu qayb uga noqdo gorgortanka muranka badan ee labada dal. Gorgortanka muranka badda ee labada dal. Waxaa jiray xoogga isfahan la'aan ah oo ka dhex jiray Kenya iyo Soomaaliya arrinta badda. Waxay joojiyeen qaadkeenna. Waxaan ku jirnaa wadahadalla aan ku kala saarayna labada arrimood, laakiin doorashada ayaa gaabis ku ah hawsha. Waxaan rajaynaynaa markay doorashadu dhammaato waxaan awoodi doonaa inaan soo gabagabayno wadahadallada ku saabsan dib u soo celinta ganacsiga. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka Kenya Master Doctor Ruto. Warbaahinta Kenya ayaa qortay in bishii lasoo dhaafay Soomaaliya ay saartay liiskan shan dalab oo ay tahay inay Kenya fuliso ka hor inta aysan dib u bilaabin ganacsiga mirooga. Wardi Xasan Daahir, Telefishinka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.